Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Itoobiya iyo amuuraha Bariga Afrika. Waxaan ku faaqidaynaa wararkii ugu dambeeyey Itoobiya, Amxaarada oo hubka dhigis lagu sameynayo, qorshahaasi oo ka hor yimaadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Amxaarada, ciidamada Eritrea oo dib uga guranaya galbeedka Tigray, Abiy Axmed oo qorshe siyaasadeed qoto dheer la ciyaaraya Amxaarada, jamhadda Oola oo samaysay dhoolatus ciidan, Itoobiya oo Jineefa u dirtay warqad ka dhan ah Doctor Tedros, TPLF oo dhankoodana warqad kale ka daba diray, Qaramada Midoobay waaxdeeda cunnada oo ka walacsan xaaladda gobolka Tigray, iyo maamulka Addis Ababa oo deeq raashin iyo dhaqaalo kaleba gaarsiiyey Jigjiga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faafreeban ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhowaada isagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa socda qorshe hubka dhigis loogu sameynayo Amxaarada hubeysan, gaar ahaana jamhadda iyo dhalinyarada ka dhaqdhaqaaqda deegaankaasi ee Faano. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa tibaaxaya in Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu wadaan qorshe ay hubka uga tiirinayaan maleeshiyaadka hubeysan ee Amxaarada ee aan sharciyeysnayn, waxaana qorshahani soo ifbaxay ee lagu damacsan yahay hubka dhigista Amxaarada kusoo aadaysa xilli dowladdu waddo qorshe ay uga baxayso gobolka Walqayd, halka ay Amxaaraduna wacad ku mareen inaysan ka bixi doonin gobolkaasi oo ay deegaan ahaan degan yihiin Amxaaro lagana gooyay gobolkooda. Xogo kaloo soo baxaya ayaa tibaaxaya in qorshahani oo loo bandhigay siyaasiyiinta maamulka Amxaaradu ka biyadiideen, diyaarna aysan u ahayn xilli xaadirkani in hubka laga tiiriyo Amxaarada xilli ay hubeysan yihiin qowmiyaddii ay dariska yihiin oo uu kala dhexeeyo dagaal qoto dheer oo xarga goostay. Siyaasiyiinta majaraha u haysa maamulka deegaankaasi ayaa sidoo kale ku doodaya inaysan marnaba ka soo bixi doonin gobolka Walqayd oo muran badani ka taagan yahay, waxaana ay ku andacoonayaan in ay dib u hantiyeen gobolkooda oo muddo hoos joogay deegaanka Tigray. Qorshaha ay xukuumaddu hubka dhigista ugu sameynayso Amxaarada ayaa la sheegay inuu yahay wadahadal qaran iyo in dib u heshiisiin loo madlan yahay in laga bilaabo Itoobiya, halka xogaha hoose ay tibaaxayaan in dowladdu ku howlan tahay ka bixidda gobolka muranka badan dhaliya ee Walqayd. Dhaqdhaqaaqayaasha dhanka baraha bulshada iyo siyaasiyiinta Amxaarada ayaa durba bilaabay dhaliilo ka dhana dowladda iyo inay adag tahay in aan la sameynin hubka dhigistaasi, waxayna ku doodayaan Amxaarada in loo jilba xiri rabo TPLF si ay weeraro xoogan uga geystaan gobolkooda. Dhanka kale, ciidamada Eritrea ee ku sugan aagga Walqayd galbeedka deegaankaasi ayaa bilaabay inay isaga baxaan gobolkaasi iyagoo dib ugu guranaya tuulooyinka kulaala xadka dalkooda, waxaana ciidamada Eritrea la arkaya kolonyo ka mid ah oo ka qalab qaadanaya gobolkaasi, waxaana arrimahaasi ay imaanayaan xilli dowladda dhexe wado qorshe ay ku faarujinayso goobaha ay kaga sugan yihiin deegaankaasi Tigray, gaar ahaana gobolka Walqayd oo murankiisa cirka isku sii shareeray. Waxaana Abiy Axmed doorkaani ciyaarayaa siyaasad ka dhana Amxaarada oo markii dhan laga eega ku noqon karta qamaar adag oo u dhexeeya laba quwadood, waxaana Abiye siyaasadiisa laba afleenta uu ku doonaya inuu ku jiheeyo siyaasadiisa cusub oo uu gogasha u xaari doonto wadahadal iyo inuu xasilooni ku dabaalo dalka, inkastoo ay dadka odorooso siyaasaddu sheegayaan inay ku adag tahay. Qorshaha Abiye qabo waxaa la qaba in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Oromo, gaar ahaana kuwa dhowaan ooda laga rogay oo ugu horeeya Jawaar Maxamed, waxaana markaani Amxaaradu wajahayaan dagaal siyaasadeed iyo mid qori caaradiisa oo labada dhinac kaga soo beegmay, maadaama Tigrayna coleysteen dhanka kalena Abiye ku bilaabeen mucaaradnimo hor leh. Jamhadda hubeysan ee ka dagaalanta bartamaha Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromiya, ayaa bilowday dhoolatus ciidan, waxaana ay soo bandhigeen boqolaal dhalinyaro ay ku sheegeen inay usoo xireen tababar, halka sidoo kalena ay soo bandhigeen gaadiid iyo hub dagaal oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Oromiya. Jamhadda hubeysan ee OLA ayaa maalmihii ugu dambeysay waday dagaalo ka dhana dowladda, waxaana ay marar dhowra ku dhawaaqeen inaysan baajin doonin dagaalka, hadafkooduna yahay inay xoreystaan gobolkooda. Waxaase maalmihii ugu dambeeyey ay wajahayeen duqeymo culus oo dhanka hawada uga imaanayay Olla, waxayna Olla ku cataabeen in ciidamada dowladdu xasuuqeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Dhanka xukuumadda dhexe waxa ay warqad qoraal ah iyo faylal dhammaystiran u direen xarunta Qaramada Midoobay ee Jineefa, taasoo ka dhana guddoomiyaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Dr Tedros Adhanom.
Warqadda loo diray Jineefa ayaa lagu sheegay in Dr Tedros ka gudbay xeyndaabkii, loona baahan yahay in laga qaado tallaabo deg deg ah oo uu uga horeeya shaqo ka joojin lagu sameynayo mas-uulkani. Waxayna wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ku doodeysaa in Tedros uu si toosa faraha ula soo galay xaaladda gudaha Itoobiya, waxaana ay sheegeen in shaqadii loo igmaday ku ilaabay taageerada koox ay baarlamaanku u aqoonsadeen argagixiso, waxaana ay ku doodeen in magaca hay-adda iyo sumcaddiisaba hoos u dhigayso arrimaha uu faraha kula jiro Tedros. Siyaasadiisa ku aadan hogaaminta WHO wuxuu uga faa'iidaystay arrimo la xiriira siyaasad, sida ay ku doodeen xukuumadda. Waxaana dhanka kale isla warqad la mida taas dirtay TPLF oo ku eedeysa wasaaradda arrimaha dibadda in xilka uu hayo Tedros ay u haystaan inay Itoobiya u dhiibtay ama wasaarad ka mid a wasaaradaha hoos yimaada ay maamusho Itoobiya tahay. TPLF waxa ay ku andacoodeen in Tedros xilkiisa si hufan u haysto uguna adeegayo hay-addii u igmatay shaqada. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya walaaca Qaramada Midoobay ka muujisay xaaladda ka taagan gobolka Tigray. WFP waxay sheegtay inaysan cunno jirin deegaanka Tigray, shidaalna uusan jirin, daawoba warkeeda dhaaf, sidaasoo ay tahay ay u baahan yihiin gargaar deg dega in ka badan 3.2 milyan oo qof. Sida ay WFP sheegeen, deegaanka Tigray keliya ayaa u baahan gargaar aadane in ka badan 2.1 milyan oo qof, halka deegaanka Amxaarada iyo Canfartuna u baahan yihiin gargaar dad gaaraya 1.1 milyan oo muwaadiniin. Waxaana WFP ay marar badan walaac ka muujiyeen waxyaabaha laga soo sheegayo gobolka, iyagoona ugu baaqay labada dhinac inay deg deg u keenaan xal waara si dadka loo gaarsiiyo gargaarka ay rabeen. Ugu dambeyntiina, maamulka Addis Ababa ayaa deeq raashin oo ay ugu talagaleen gurmadka abaaruhu gaarsiiyeen magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Wafdi ay horkacisay Adanech Abebe, duqa caasimadda, oo gaartay Jigjiga ayaa deeqdani ku wareejisay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar. In ka badan 35 gawaarida isjiidka xamuul oo galbinaya raashinkani ayaa gaaray Jigjiga oo ay ku wareejiyeen maamulka deegaanka, waxaana madaxweynaha deegaanka Mustaf Maxamed Cumar oo hadlay uu sheegay in maamulka Addis Ababa xilli habboon soo gaarib istaageen shacabka la daalaadhacaya daruufaha abaareed.
በዛሬው ቀን ይህን ፕሮግራም ያዘጋጀነው በሶማሌ ክልል በርካታ አካባቢዎች የተከሰተውን ድርቅ የክልሉ መንግስት የሚችለውን ምላሽ እየሰጠ ባለበት
Waxaana guud ahaan gobolada iyo degmooyinka deegaanka ku dhuftay abaaro baaxad leh oo mariyey in badan nimcooleydii deegaanka, waxaana dadkii oo dool abaareed ku dhacay ay soo dugaashadeen magaalooyinka iyo meelaha ay ka heli kareen nolol maalmeedkooda. Intaasi ha inoo joogo wararkii iyo warbixinadii Bariga Afrika. Nabadgelyo, nooli kulan dambo xiise leh.